Waynaynu islaanay akhyaarteena qiimaha lahow, mar kale soo dhawaada ayaynu idin leenahay. Taliyihii hore ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kalena hadda ah geed fadhiga kooxda la magac baxday Haybad Qaran oo uu markaasi ugu xoogan yahay ra-iisul hore ee qaranka Soomaaliyeed Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa maanta wuxuu soo saaray qoraal yar oo aada u kooban oon 3 sadar ka badnayn, laakiin macno badan uu ku dhex duugan yahay markaad eegtid hadalka Fahad Yaasiin. Hadalkan Fahad Yaasiin wuxuu ku darayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkiisa iyo siyaasadda dowladdiisa. Waynu eegi doonaa hadalkan iyo ujeeddada uu ka leeyahay haddii aynu fiirino. Waxaynu kaloo fiirin doonaa Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Aadan Madoobe iyo xildhibaano kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa xalay waxay yeeshay kulan, kulankaas oo ay kaga wada hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xaaladda Koonfur Galbeed. Waxayna isla qaateen in Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen mar kale loo talada iyo hogaaminta maamulka Koonfur Galbeed. Waynu eegi doonaa iyadana sababtii ujeedada ka dambeysa mar kale, mar labaad in loo caleemo saaro ama loo calmado inuu talada deegaanada hayo. Soo dhawaada ayaynu idinleenahay akhyaarteena qiimaha badanow. Fahad Yaasiin ayaa bartiisa Facebooka waxa uu kusoo qoray hadal yaroo kooban laakiin duurxul ah, si haddaad u fiirsidna yacni hadal uu ku durayo nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu soo qaato hadalkan ku yidhaahday: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sokeeyaha u ciidamiya waa uu cunayaa, halka shisheeyaha cunayana uu u ciidamiyo. Halkudhigiisana waxa uu yidhaahday: "Soomaali xaraasha dunidana xadaysa." Waa dhowr erey oo aada u kooban, laakiin haddii la fasiro fasiraad badan oo siyaasad yeelanaysa. Yani hadalkan waxa uu ku keenay maanta nin dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada ka ganacsata magaalada Muqdisho, gaar ahaana suuqa Bakaaraha, ayaa xisbiga JSP oo ah xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ayaa marka ololo uu sameynayay ayuu wuxuu ku dhex marayay bulshada. Ninka dhalinyarada ah ayaa waxa uu yidhaahday markii la weydiiyey codkaaga xisbiga madaxweynahaasi, ku jawaabay: "Anigu xor baan ahay, Madaxweyne Farmaajo aan codkayga siinaya." Waa sida laga maqlay ninka dhalinyarada. Muuqaalkii baraha bulshadu qabsaday, falcelin badan baana ka dhalatay. Marka hadalkan waxaa moodaa in Fahad Yaasiin si guud inuu ugu durayo. Waxaad moodaa si guud ujeedada Fahad Yaasiin inay tahay duraan xoogan oo ula jeedo nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waa hadal siyaasadeed si guud. Waa hadalkan waa hadal weyn, waana hadal siyaasadeed, waxayna ku soo aadaysaa iyadoo karaarkii siyaasadda dalka ay markaasi qarka saaran tahay oo Madaxweyne Xasan taladii ay kasii dhacayso ama xukunkiisii marbar kasii dambaysa uu aada usii yaraanayo. Ilaa iyo haddana ma cadda dalka Soomaaliyeed meesha uu ku wajahan yahay, laakiin nin walba oo tabarta iyo nin walba waxay noqonaysaa yacni maxaad la gol imaanaysaa. Marka rag badan banaanka imaanayaan, koox kasta ay abaabulkeeda ayay wadataa. Halkaas haddaynu uga gudbno, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe iyo koox xildhibaano ah oo reer Koonfur Galbeed ayaa wadahadal ku yeeshay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyagoo mar kale calmaday in Madaxweyne Laftagareen loo dhiso inuu mar labaad hogaamiyo maamulka Koonfur Galbeed. Sababtan ayaa lagu sheegay in Laftagareen uu awood xoogan haysto, ciidan nidaamsan haysto, dhaqaalo haysto, systemkiis uu adag yahay. Sidaa darteedna haddii la qiimeeyo dadka isaga la tartamayaa uu kulli ka wada adkaaday. Deegaanka marka loo eegana aysan cabasho xoogan ka jirin oo dadka deegaanka aad moodid inay asaga taageersan yihiin ama nidaamkiisa ay u riyaaqsan yihiin. Bal waynu ogaan doonaa wixii maamulka Laftagareen iyo arrimaha kale siyaasadda dalka kasoo kordha. Asalaamu calaykum.